Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay wax joogay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha uga qorshaysan mustaqbalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ay ka mid tahay runtii inaanu isku duno hawshii ama mandatekii ay u xil saarnayd hay-adani oo runtii aada u kala filiqsanaa, inaanu isu wada keenno, hay-adihii ku shaqada lahaana runtii aanu kulmino oo aanu ilaa shan shir muddadaasi runtii aanu qabanno. Sidoo kalena aanu u dhaadhicinay gobolada in hay-aduhu ay shirarkii hay-adda OCHA oo runtii gacan naga siinaysay in gobolada Togdheer, Sanaag iyo Awdalba runtii lagu qabto, gobolada kalena runtii aanu gaarsiino si loo ogaado meelaha gaabisku ay jiraan iyo meelaha runtii waxqabadka wax laga qabtayba iyo dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan gobol gobol, si aynu ugu daadegno, midna national noqdo, midna heer gobol uu noqdo, hay-adaha ka shaqeeyana runtii ay ka wada qayb galaan. Waxaanu runtii kor u qaadnay oonu xoojinay dhinaca xog isweydaarsiga hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, oo aanu xog isweydaarsi fara badan interventionada ama waxyaabaha mucaawanooyinka ay sameeyaan aanu runtii xidhiidh weyn aanu ka yeelanay. Waxa aanu muddadaa aanu joognay xilka runtii aanu qaybinay in ka badan 37,000 oo qoys oo raashin ama lacag loo qaybiyey oo la gaarsiiyey 4tii bilood ee u dambeeyey. Qaybintii raashinkii Bisha Cas oo in ka badan 18,000 oo qoys oo dalka gudihiisa oo dhan runtii loo qaybiyey, oo ka mid tahay gobolada Sool, Sanaag, gobolka Daad Madheedh, gobolka haddii Ilaahay badankeeda kule Togdheer, dhinaca cisbitaalka waalida ah, Berbera, Saaxil, oo iyagana raashin cisbitaaladooda iyo dadka kaleba aanu siinay. Sidoo kalena deegaano kamida dhulkii abaaruhu ay aadka u taabteen, oo ay kamid tahay xeebtan galbeed, oo ay kamid tahay Laasciidle, oo ay kamid tahay tuulooyinka ama degmooyinka ku wareegsan gobolka Maroodijeex, meelo fara badan runtii cisbitaalka Boorame oonu runtii siinay, iyagana raashinkaasi uu gaadhay. Waxaa kaloo aan socdaal ku tegay laba jeer dalka Jabuuti oo aanu kasoo runtii aanu ka codsanay inay naga caawiyaan dhinaca maaragtay baahiyaha dadkii abaaruhu ay taabteen dhinaca xeebta. Runtii aad iyo aad baanu shacbiga iyo dowladda Jabuuti, madaxweynahoogaba annagoo ugu mahadnaqayna, waxa ay na guddoonsiiyeen oo ay hay-adda guddoonsiiyeen 10,360 qoys oo aanu u qaybinay dhulka u dhexeeya Milowi Caddo ilaa iyo Laasciidle iyo Xagal, oo dhulka xeebta runtii ku teedsana. Sidoo kale waxa aanu diyaarinay dhulalkii laga dhisi lahaa oo meelo wanaagsan runtii ku habboonna ah ee magaalada dhexdeeda ah, xaruntii gobolka Togdheer oo aanu doonayno gobolada bariga oo dhan inay xarun u noqoto magaalada Burco, oon distributionka gobolada bari oo dhan runtii aanu qaybino. Xarunteedii istoodhadii, laba istoodh oo waaweyn baan runtii ka helay, annagoo u mahadnaqayna meeyarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadkii nagala qayb galayba. Sidoo kale waxaanu runtii diyaarinay Berbera oo iyana dhul iyo dhismaba runtii hawsheedii aanu gacanta ku hayno, Hargeysa oo aanu hoolashii iyo xaruntiiba aanu gacanta ku hayno, gobolka Awdal oo iyana noo diyaarsan tahay magaalada Boorame dhulkii uu noo diyaarsan yahay isaguna. Marka runtii waxyaabahaas waa waxyaabihii aadka noogu qabsoomay, ananu jecel lahay inay noqoto mustaqbalka kuwa dhaqaaqa.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.